Munaasabadu xilka uu kala wareejinayay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro golihii hore deegaanka degmada Baki iyo golaha cusub ee dhowaan la doortay ayaa ka qabsantay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki, waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baki, laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn haddaba hadalka qaatay oo furay xogayaha dowladda hoose ee degmada Baki, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Deynta lagu leeyahay degmada ee bangiga dhexe ku leeyahay ha la soo qoro baa layidhi. Wax dayna oo degmada ay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ku leeyahay annaga degma ahaan ma jirto. Xisaab xidhka bilaha January iyo May ee sanadkan 2021-ka way xidhan tahay. Xisaab xidhkii shantaa bilood iyo bishan lixaad 15-keegii horeba. Shaqaalaha degmadu waxa weeyaan 18 shaqaale, mishaarkoogana way wada qabaan. Wax mishaaro oo lagu leeyahay degmaduna ma jirto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen guddoomiyihii hore golaha deegaanka ee degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka mudane Dayib Xasan Raage Cudad, oo islamar kalena maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Baki ee la doortay.
Intii aan anagu xilka joognay, 12 xanaano oo mid socotaa dhisnay. Waxaa jooga degmada shan ambalaas oo wada cusub iyo degmadu leedahay, oo gobol iyo degmo lihi aanay jirin. Maanta waxaan ugu nimid iyadoo iskarogada qofka bukaa iyo islaanta umulas lagu qaado. Dhinaca waxbarashada waxaa la dhisay 13 dugsi oo laba yihiin dugsiyo sare. Xaruntan aan joogno ee aan maanta ku shirayno annagaa dhisnay macdeerkeeda. Biyaha waxaa la geliyey iyagana 13 magaalo yaan biyogelin buuxda ku samaynay, biyogelin buuxda.
Waxaad og tihiin guddoomiyaha gobolku wuxuu hormuud noogu yahay oo nagala shaqaynayaa baahidii noogu weynay degme ahaan Baki. Waa horumarkii ugu weynaayee Baki, waa waddadii. Waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaan diyaargalowno, inaan jeebkeenna iyo jeebabka dadka iyo kuwa ummadda socotada ah iyo ka martida ahba ka baadhno, inaan lacagta ku jirta ka soo saarno oon waddadii ku samayno. Barnaamijkaas wuu socdaa, wuu bilaaban yahay, guddidii baa la dhisi doonaa maalin dhow.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka qaatay golihii hore deegaanka degmada Baki ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaanay sheegeen inay dadaalo dheeraada la garab taagnaan doonaan sida horumarinta degmada Baki uga shaqayn lahaayeen golaha cusub ee la doortay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey golihii hore deegaanka ee degmada Baki iyo golaha cusub.
Arrintu marka campaign-ka lagu jiro, ama reer ha noqoto amba xusbi noqoto, way iska hawl badanta. Marka waxaa qasab noqonaysaa degmada Baki iyo tuulooyinkeeda iyo deegaankeeda inaa miduunu noqotaan oo wada shaqaysaan. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Qoladiina hore waynuu sii ducaynaynaa, Ilaahay intii miisaankii xasanaadka haydin soo qabateen. Qolada cusubey Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa kuwii dadkooda iyo magaaladoodaba anfaca. Xilkaana Ilaahay inuu idinku soo asturaan idinku ducaynaynaa. Annagu gobol ahaan culayska keliyaanu iminka Baki saaraynaa waa waddadaa. Meeshaanu doonno anu wax uga keenno, dal iyo debed baanu ugu qaylino. Waddadaa Baki inay noo bilaabanto oo aynu laami ka dhiganno. Intaan kolley anigu joogo culayskayga ugu badan waddadaasaan saaraya.
Xuseen Cadeye Gafana, Universal TV, Baki.